ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون.
Waa xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay ardayda Markasu Sunna xaafadda Buruburu ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin, ardayda, macallimiinta iyo maamulka markaska. Ardayda xafladan loo qabtay ayaa isugu jiray kuwo ku tartamay qaybo ka mid ah Qur'aanka Kariimka iyo arday aad u da'yar oo dhammaysay qaybta farbarka iyo hingaada Qur'aanka.
Waxay ahaayeen afar group bay ahaayeen: qeyb 4 juz ah, qeyb 2 juz iyo bar ah, qeyb juz ah, qeyb xisib ah iyo qeybta shanaad oo ah qeybtii farbarka ka soo baxay oo hadda la rabo in Qur-aanka loo bilaabo.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda iyo macallimiinta, waxa ayna si wadajir ah ugu duceeyeen macallimiintii soo saartay ubadkooda.
Hadda aan dugsiyaasha aan maray, run ahaantii ma arkin, yani sanad iyo wax la jiro ayay caruurta ku farbaranayaan, 2 sano, qaar sanad iyo 6 bilood. Marka 8 bilood cunug ku farbartay, marka juhdi yar lama gelin caruurta da'doodii iyo yacni heerka ay marahayaan haddii la fiiriyo. Waxaan islahayn waayo nimco Ilaahay in dooray weeyaan, qarsada oo Ilaahna ugu shukriye.
Mahad waxaa leh macallimiintii soo saartay dadkaas yaryarka. Iskamayn keenin Qur-aankan, waa lagu rafaaday, juhdi baa lagu bixiyey, dadaal baa lagu bixiyey, dhaar iyo habeen baa cashir laga dhegaystay, wakhti baa la geliyey. Wakhtigii la geliyeyna wakhti lagu khasaaray maaha, wakhti lagu liibaanay. Allahaasaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii baan u mahad celinayaa.
Waxaan arkayna saakaan u joognay, haddana aan arki hayno, waxaa waye carruurta halkan aan keensannay isbeddelkii muddo kooban lagu sameeyey ay macallimiintu ku sameeyeen. Khayr Allaha siiyo, waa dadaaleen, dadaalkoodiina waa muuqdaa.
Caruurtii alxamdulilah wax badan baan dugsi soo aragnay, dugsiyaal fara badan baan soo marnay. Hadda alxamdulilah waan ku qabownay caruurteennii carabkoodii iyo qur'aankoodii iyo tarbiyadoodii. Weliba waxaa dheeraad noo eh aan ku faa'iidnay dugsigan tarbiyadii waay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka rajaynay Ilahay inuu noo ziyaadiyo wanaag iyo khayr, barwaaqo. Dee waad aragtaan macallimiinta hadday dadaaleen, waalidiinta waxaa laga rabaa inay arday ilmahooda iyo macallimiintooda ay dhexda uga jiraan oo ka warhayaan.
Dugsiga sidaata ama dhowlan bilaawi i heerkiisa hata marahay misle. Maca daalika maalamiintii waqti gaaban gudaaje ma awlaadun ha ku saareen oo hata geedka quraansho iyo muuqaalsho un aragaane ya ang mahadnagaan insha Allah.
Culummada sharafta leh, horta waan abaal aad iyo aad u weyn baan u mahad celinaynaa. Tan labaad, ilmaha Allah noo barakeey, isha cadowga iyo afka dadkana Allah nooga qabto. Dadaalka hadda ay wadaan culummada iyo ilmahana Allah u sii siyaadiyo.
Waan u jeednaa dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen, maasha Allah, waa wax aan af iyo carab midna aan lagu soo koobi karin, maasha Allah. Waxaan leenahay Allaha idin garab galo insha Allah biidnillaahi kariim.
Maamulaha Markasu Sunna ayaa ka warbixiyey taariikhda markaska, waxa uuna xusay in markaskan la bilaabay 8 bilood ka hor.
Dugsigan kolay muddo wuxuu furan yahay 8 bilooda, hadda bishii sideedaad baa u dhammaanayso. Alxamdulilah, haddana waa aragtaa kolley halkuu inoo marayo. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo dadaal la bixiyey oo waalidiinta iyo macallimiintii oo aan iskaashanay. Aadna waxaa u mahadsan culimada oo imtixaanka noo qaadaysay, aad bay u mahadsan yihiin. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay ilmaha nala qabtaan oo garab nagu siiyaan.
Oo maxaa la dhihi jiray, waqtigooda iyo nidaamkooda ay soo ilaaliyaan dugsiga.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.